Ma rabnaa anaga in sideedda albaab jannada maalinta qiyaamo midka aan rabna inaan ka galno? Jannaa la gelaa ma aha, sideedda albaab meeshaa rabtaa ka gelaysaa. Nebiga sal slam ayaa sidaan leh, nebigana hadal walba uu ku hadlayo waxyi ayay ahayd. Wuxuu leeyahay hadday gabadhu afar mid ay samayso, waxaan u ballanqaadayaa waxay tahay in sideedda albaab ee jannada, jannada oo dhan, Firdows ka soo bilaab kulli, jannadaasoo aysan arag il, dheg aysan ku maqlin, qalbi aysan ku dhicin, jannada yacni uu Nebi sal slam uu inoo ballanqaadayo. Afartaa mid diyaar ayaa unahay soomaa inaan sameyno? Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, aan si fiican u dhegaysan, aan qoran, aan sii gaarsiino, xitaa qof kale haddaan sii gaarsiino ku camal falo, ajar ayaa ku leedahay, maasha Allah. Nebiga wuxuu leeyahay hadday gabadhu ay tukato shanteeda salaad, salaada kow, midka labaadna waxay tahay nebiga uu leeyahay bisha Ramadaanna ay soonto, soonka yacni bisha Ramadaan ay soonto. Salaadda waa tukatay, xiriirka Ilaah subxaana wa tacala idinka dhexeeya. Labaadna waxay tahay soonka Ramadaan, labo. Midka saddexaadna waxay tahay in qofka uu xifdiyo farjigiisa, in xumaanta iyo zinada iyo waxa oo dhan uusan u dhowaanin, sababtoo ah naarta dadka badana laba miday ku galaan, waa carabkooda iyo farjigooda, shahwada, dareenka. Yani carabka maxay tahay? Inuu hadlo oo hadallo xumaan qof ku hadlo iyo xan iyo wix la mid ah. Midka labaadna waxay tahay waa farjiga, waa dareen qofka yani dareen ahayo xumaan iyo wix la mid ah inuu aado. Labo, yani saddex. Midka afaraad ugu dambeeya waxay tahay wa ataacat zawjaha, yani ninkeedana ateecdo oo baari u noqoto. Hadday afartaa mid ay samayso, xitaa bilcaks sidoo kale ninkan inuu baari u noqdo xaaskiisa, haddii afartaas mid ay samayso, nebiga wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, Allahu akbar, wuxuu maalinta qiyaamo waxaa la leeyahay sideeddaas albaab ee jannada midka aa rabtid ka gal ayaa la leeyahay. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Waa afar mid aad samaysid, waxaad ku helaysaa waxay tahay abaalmarinta uu bixinaya boqorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu yidhahdo maanta yani taajirkaas ayaa abaalmarin bixinaya, maxaa filaysaa? Boqolaal kun dollar inuu ku siinaya, pound, soo maahan? Haddii lagu yidhaahdo boqorka waddankaas intaas abaalmarinoo qofka maanta uu bixina, yani wax weyn uu ku siinaya, soo maahan? Ka waran Ilaahi subxaanahu wa tacaala midka gacmihiis wax walba ay ku jirto jannada? Walaalayaal, waxaa la keenaa hal qofaa la keenaa, qofka ugu dhibaato badnaa adduunka, qofka ugu dhibaato badnaa adduunka, hal maraa jannada la gelina, waa laga soo saara. Waxaa leeyahay, mataqaanaan, weligaaga dhib miyaa aragta? Wuxuu leeyahay weligeyga dhib maba arkinba. Hal mar jannada la geliyey, laga soo saaray, wuxuu ku iloobayaa waxay tahay dhibaatada adduunka oo dhan. Ka warama qofka jannada ku waaraya oo maalin walba ku jira? Hal marya ka ugu dhibaato badan, qofka dhibaato badan adduunka maba soo marin, carruurta yani wax dhibaato walba, lacag, wax walba, murug, wax walba ayuu la kulmay. Hal second waa la geliyey, waa laga soo saaray, waa wuu yaabay, yaa Allah, yani waxaasuu la kulmay, dhibaatada dhan wuu ku iloobayba. Qofka jannada maalin walba, second walba, maalin walba ku nool, ka waran? Yani waa shay cajiib ah, walaalayaal, loo baahan yahay in loo tartamo. Ilaahay uu leeyahay caza wajal, u tartama khayrkaas iyo wanaaggaas. Qofka adduunka 60 sano hadduu noolaado, 100 sano hadduu noolaado, wuu ka tegaya, waa meel laga tegaya. Laakiin meesha qofka hadduu isku diyaariyo nolosha dhabta ah oo aanan dhammaanaynin, wallaahi adduunya aakhira ayuu liibaanayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka baana xifdiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra wbaarakum Allahu fiikum.